Fashilaada ku timid Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markaa ah wuxuu u fashilmay saddex siyaabood isaguna: politically oo siyaasadiya, economically oo dhaqaalihiya wuu fashilmay, sidoo kale institution building waxaa la yidhaahdo oo ah dhismaha hay'adaha dawligana waa ku fashilmay. Muddada 3da sane hadda joogta ee uu shaqaynayo waxa weeyaan ma laha madaxweyne ku-xigeen. Dastuurkee siinaya? Nidaamkee ogol? Waxaa la yaab leh sidoo kale si guud Soomaalidu macnaha siyaasa, marka siyaasad la yidhaahdo, waxay ka aaminsan yihiin been, lugooyo iyo balaayo. Laakiin asiyaasa sharciya waxay aaminsan tahay siyaasad waxaa la yidhaahdaa waa in arrin loo qumo ama loo kaco maamulkiisa iyo hagaajintiisa. Marka siyaasaddii qalad baa laga fahamsan yahay. Sidaa awgeed waxa qaldan markaas systemkii siyaasadda waxay ka aaminsan yihiin baa qaldan. Ma jiraan wasaarado effective ah ama si waxtar leh u shaqeeya oo la tartami kara maamul goboleedyada kale ee waddanka ka jira. Haddii ay dhacdo inay gaabiyaanna, tallaabo cad bay qaadaan. Markaa waxaa la yidhi dacawa beri libaax qayb u badisay. Markaasaa la yidhi, "Dacawa yaa ku baray?" Buu ku yidhi libaaxa qaybta isha Cali ka laalaada bay tiri. Waraabihii oo qaybiyey buu dharbaaxa ku dhuftay, baa ka dhacday. Shariif dariiqa ay mareen saaxiibadiisii ka horreeyay uu garanayo, uu arkaya.